Masaafeysatay oo soo guursatay, waa soo noqotay. Markii aad soo noqoto, naagta waaba ku inkirtaba. Reerkeedii iyo familigii markay aragtay, maba i qabtiday ku tiri.
Reerkeeda markay aragtay inkirtay miyaa?
Waa ku inkirtay. Marka maxaa samayn lahayd?
Anna waa inkiri lahaa markay macnaa markay soo raadaysa, anna markaasaa raadi lahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa janaalka Sheeko Yar Official ayaa naga daawan kartaan. Maantay waxaa nala jooga asxaabteena qiimaha iyo qadarinta leh. Iyagaa noo sheegi doono magacyadooda. Kusoo dhawow adiga, magacaaga iyo
Cabdiqadar.
Cabdiqadar.
Magac dheer Nasiir MK.
Maasha Allah, Cabdiqadar, waa ku soo dhaweyneynaa. Galabtay booqasho waxaa u nimid Beerta Nabadda. Waa janaalka Sheeko Yar Official. Su-aalaan ku rabaa inaan ku weydiiyo: naag aa masaafeysatay oo aad soo guursatay, markii masaafada aad ka soo noqotayna waalidkeed ay aragtay, maba i qabtid hadday ku inkirto, ya maba i qabtidba ay ku tiri, maxaa samayn lahayd?
Wallahi waa iska fududahay. Because qofka macnaha hadduu asiga wax uu raalkiya marka hore haddii oo ay dhacdo, tusaale ahaan qoftan waa isjeclnaa soomo, waa isguursanay, kadib iyada raalli ku ahayd, ma fahantay? Marka aniga markaan isoo mehersan, haddii waalidkeeda aragto oo waalidkeeda macnaha ay ka cabsato oo kale, ani ii diido, waa iska fududahay. Aniga marka hore macnaha ka shaqaysanaaba si
Markii ayba aragtay waalidka maba i qabtid, wayba ku inkirtaba, maba i qabtiday ku tiri.
Okay, taasoo iska
Maxaa samaynaya? Naagtaadi waaye, waa soo Waa soo masaafaysatay.
Waa iska fududahay. Sax waaye.
Ma i qabtiday ku tiri marka.
Laakiin aniga calaamada u yeelaa, saaxiib, ma jirto.
Ma calaamada adi shiiq igu kameerikaan algu.
Shiikh maxaa waa aniga?
Markhaati ma iyay?
Ana waxaa taagana, waa fiiri, waxaa taagana qofta beebigii ii wadaa taagana, jeebka igu jiraa, beebigii ii wadaa taagana.
May, Wayba ku inkirtaba. Dadka hortiisa waxay tiri ninkaan ma i qabo, ha keensado markhaati.
Ma inkiri karta, saaxiib.
Marka may, wayba ku inkirta, saasaa dhacday. Maxaa samayn lahayd adiga, fikirkaaga aad sheegi lahayd oo keeni?
Saaxiib, haddii i diido soomo, dhib male, naaga oo iska badiyay magaalka, mid kalaa ku yaaci lahaa.
Mar labaad isaga annaga haddana ku soo noqon doono. Saaxiib, magacaaga iyo waa Sheeko Yar Official, magacaaga noogu bilow.
Bismillaah, magacayga Cawaale Maxamuud Allah oo magac dheer Abwaan Kaskey. Waan salaamayaa oo shaqaalaha Sheeko Yar Official. Su-aasha waa dhankaaga.
Cawaale saaxiibkay, haddii naag aa inta masaafaysato, soo guursato, ay ku inkirto, ay ku tiraa orniyo maba i qabtidba, maxaa samayn lahayd, saaxiibo?
Inkiraadda wax keeni kara aa u baahanahay naftirkeeda, hataa su-aal waa maano. Qofka biniaadanka marka ugu horeeya aniga ma qasbin.
Macnihii iyada waalidkeeda ma ogeyn, iyada waalidkeed ma ogeyn, waa ismasaafaysateen, waxay aragtay waalidkii iyo wixii, waxayba tiri inkirmaadayba iska soo jarta, maba i qabtiday ku tiri, goormaa waraa soo guursatay, markhaati keenso, maxaa dhihi lahayd, saaxiibo?
Masaafada naftarkeeda markuu sheekh kugu meherinayo waa inaa markhaati wadataa, markhaati la'aan maba guursan kartid.
Markhaatiga xagguu kaaga soo haray?
Okay, gobolkii oo iga soo haray.
Adiga Aad samayn lahayd fikirkaaga markaas, maxaa kula gudboonaan lahaa?
Markaas aniga waa bixi lahaay, waalidkeeda sidee ayadana ay u qanciso, anigana waa iska bixi lahaay, dan waa isku soo laaban lahayn, waa iswici lahayn, xaaladda waa kala dhicin lahaay, go'aan ma qaadan lahayn, because maxaa yeele qofkan jeceelaa ku guursaday ama nidaama adigaa imaada meesha mugtaa. Aniga waalidkeeda ma ku qarxin lahayn, waxaan dhihi lahaa saaxib miya haa, hayee ma ku qabi ee raali noqday ciday danteedaa soo dhammaysan lahay, qoftaas tartiibaa u waci lahay, arrinta ka dhaadhicin lahay.
Waaba diida.
Maba diidi karto, waxaan adi kasbasho waxa laa jira, adi waalidkeeda ka cabsanaysa, cabsiya u keentay inay inkirto maano. Aniga gabaa ka dhihi lahay, waa wici lahay, gadaalaa ka dhaadhicin lahay arrinta inaa macnaha
Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Saaxiibkeen Cawaale waa mahadsan yahay. Waxaa aad nagala socon kartaan xilli walba iyo saacad walba iyo waqti walba, Sheeko Yar Official Films ayaa naga daawan kartaan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
وعليكم السلام.
Kusoo dhawow Sheeko Yar Official, janaalka Sheeko Yar Official kusoo dhawow. Magacaaga adoo noo sheegayo.
Waa magacayga waa Maxamed Faarax Jaamac oo degan degmada Wadaladaag, naaniisteeda tahay Yemeni.
Yemeni, maasha Allah, kusoo dhawo. Su-aalaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Waa diyaar.
Saaxiibow, naagaa masaafaysatay. Naagta waxaa u masaafaysatay
Inay guursado. Reer la yeeshto.
Waa soo guursatay, markii aad soo mehersatay waa soo noqoteen, familigii ay aragtay wayba ku inkirtaba, waxay ku tiri maba i qabtid. Marka maxaa samayn lahayd?
Waan dagaal iyo buuq meesha maksii dhiilin lahayn, waxaa dhaha lahay qof anoo kale kusii sameynin.
Maba dagaalami lahayn?
Ma dagaalami lahayd, waa sii tilaa dhib iyo rafaad meesha ka dhihan dagaal aa samee.
Dhib iyo rafaad samayso, ma ogtahay? Inta dhib iyo rafaad samaysa lahaa dhaha lahay qof kale kusii sameynin.
Xoogaa yariisa xataa ama jiijiid leed, Ilaahay xataa wacdigoo yar ama gel leed.
Laba wacdo gelaa bas, waxaan dhaha lahay walaalkaa kale kusii sameynin.
Waa mahadsan tahay, brother. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Waxaan nahay kanaalka Sheeko Yar Official. Kusoo dhawow. Waxaan rabaa su-aalna inaan ku weydiiyo. Bal magacaaga horta horeeto noogu hormari.
Magacayga Sakariya Maxamed Cabdi.
Sakariya Maxamed Cabdi. Maasha Allah, kusoo dhawow Sheeko Yar Official. Waxaan rabaa su-aal inaan ku weydiiyo. Saaxiibow, naag aa masaafaysatay. Naagta markaa masaafaysatay oo soo guursatay, waa soo noqotay. Markii aad soo noqotay naagta waaba ku inkirtaba. Reerkeedii iyo familigii markay aragtay maba i qabtiday ku tiri.
Reerkeeda markay aragtay inkirtay miyaa?
Waa ku inkirtay. Marka maxaa samayn lahayd?
Anna waa inkiri lahaa markay macnaa markay soo raadaysa, anna markaasaa raadi lahaa.
Adna waa iska inkiri lahayd.
Haa, markay soo raadaysan anna waa raadi lahaa.
Adna waa raadin lahayd markay soo raadaysa. Mahadsantahay, thank you.